Bangiga Adduunka ayaa hakiyay kaalmadii uu u fidin jiray Suudaan kadib markii ciidamada militariga ee dalkaasi ay afgembi kala wareegeen dowladii rayidka ahayd ee talada haysay. Hogaamiyayaal siyaasadeed ayaa la xiray Isniintii, taasoo dhalisay mudaharaadyo dalka oo idil ah iyo cambaareyn caalami ah. Midowda Afrika ayaa sidoo kale ka joojiyay xubinnimadii ururka ee dalka Suudaan sababo la xiriira qabashada aan sharciga ahayn ee xukunka ee ciidanka militariga. Mareykanka ayaa xayiray 700 oo milyan oo dollar oo gargaar ah. Hogaamiyaasha ciidanka iyo kuwa rayidka ah ayaa galay awood qaybsi aada u nugul labadii sano ee lasoo dhaafay. Tallaabooyinka ay qaadeen Bangiga Adduunka iyo Midowda Afrika ayaa cadaadis dheer saaraya hogaamiyaha afgembiga ee Jenaraal Cabdulfataax si uu dib ugu soo celiyo dowladii rayidka ahayd. Jenaraal Burhaan ayaa mas-uul ka ahaa heshiis awood qaybsiga, isagoo sheegay in afgembiga loo baahnaa si looga fogaado dagaal sokeeye. Wuxuu ku adkeysanayaa in dalka Suudaan uu afka aadiyo dhabbadii dimuqraadiyadda ee doorashooyinka sanadka 2023-ka, balse sababtiisa la wareegista ee lama filaanka ah ayaa si weyn looga horyimeed.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.